Waxaan salaamaya bulshada reer Somaliland meelay joogtaba dhammaanteed, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani. Marka labaad, waxaan Ilaahay jalla wacalaa inooga baryayaa inuu maaragtay abaarta inaga jabiyo oo maaragtay naxariis khayr qabta inoo furo. Ilaahay cirka madadka qabayna si Allah inaga siiyo. Intaa waxaan maaragtay hadalkan uga jeedaay oo aan maaragtay ka hadlayaa xaflad aanu ku qabanay gobolka Togdheer, hodheelka Dal Wanaaje, oo aanu u qabanay taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye oo kusoo digarogtay xisbiga Waddani, kusoo biiray. Xafladdaas maaragtay oo maaragtay ay nagaga timi xoogaa carqaladahoo maaragtay kilibkii xafladda. Marka hore waxaan u yeedhanay saxaafad, laba weriye. Labadaa weriyaan u yeedhanay inay maaragtay xafladda duubaan. Marka waxaa dhacday in markii ay xafladdu bilaamaysay la waayey oo maaragtay uu mashquulay oo habsaamay oo uu soo hadlay oo yidhi maaragtay anigu waan yar mashquulsanaye, inankaa ayaa inoo duubaya, hadhowna isaga ka qaadanaya, annagaa kala qaadanaya, isagu inankaa ku duubta. Sidaa daraaddeed baan markaa xafladdii ku bilaabanay. Waxaa dhacday inankaa maaragtay in uu soo gacan geliyey wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, oo uu damcay inuu ka iibsado kiliibkii xafladdii la duubay, oo habeenkii guura kula soo hadlay, oo inankii lacag siiyey, oo inankii uu maaragtay magaalada ka saaray, oo uu damcay inaanu xafladdaasi bixin. Waayo sababta xafladdaasoo ahayd maaragtay ay ka soo maaragtay khusaysay beeshii uu wasiirku ka soo jeeday oo annaga beeshayada ahayd oo odayaashii oo dhan ahayd. Wuxuu doonaya markaa inuu maaragtay xafladdaa burburiyo aanay dibi jirin. Ilaahay maaragtay mahaddii taasi may suuro gelin. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaanu inankii anaguna maaragtay dib aan ugu dirno cid oo uu maaragtay xafladdii uu Cali ka iibiyey, kilibkii uu ka iibiyey Cali ee uu la baxsaday, annagana si kale uu noogu soo gudbiyo oo xafladdii insha Allah wax Ilahay maadi way baxday oo waa tii la wada daawaday, maaragtay wariyaasha o dhan ka wada baxday. Marka insha Allah, marka halkan waxaan uga jeedaa, hadalkan uga socdaa laba qodob baan uga socdaa. Waa marka hore inaan saxaafadda horta marka hore saxaafadda waa halbowlaha bulshada Somaliland meelay joogtoba. Saxaafadda waa salaamaya, laakiin lama wada cambaarayn karo. Laakiin waxaan cambaaraynayaa qofka saxaafiga ah ee aan dhexdhexaadka ahayn, ee adduunyo yar qaadanaya, ee warkii maaragtay ama xisbi qaran u qabtay ama ummadda u qabtay cid kale ka iibinaya. Horta mar kale meel kastaba joogo qof cid kastaba ku jiraaye, qof ninkaa waryahaasaa yeela waan cambaaraynaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo maarata halkan uga mahadnaq uga jeedinayaa in maamulka Bulsha TV ee Hargeysa. Markii aanu la hadalay nidhi maarata inankiina ma hayno, warkii uu naga duubayna ma hayno, waxay noo ballan qaadeen inay ama warkii soo daynayaan oo keenayaan ama inankii shaqadii keenayaan oo iyagoo intaa noo qabanayaan. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa inay inankii shaqadii ka joojiyeen oo keeniyeen oo maaragtay markii warkii inankii laga waayey, inankii warkii ma hayo ee inankii la waayey Berbera u baxsaday, in maaragtay warkii ay maaragtay ay inankii shaqada ka joojiyeen. Maamulka waan ugu mahadnaqaynaa, si wanaagsan yeeleen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annagana Ilaahay maaragtay warka iyaga waa nagu guuleeyo. Inankii si kastaba ilaa waa ninkaa maaragtay adduunka qaadanaye, kii horena wuxuu Ilaahay ka siiyey buu ka qaatay, annagana si kasta waxaa nooga qaatay warkii waan ka soo helayo, waanu sii daysanay uun. Marka waxaan sheegayaa horta marka hore qof wax qaadanaya ninkii aaminayo dee adigaa adeeg ku jirtaa. Hadduu adiga wax kaa qaatay, dee ninkii kalena wuu ka qaadanaya. Warkaygana saasuu noogu baxay. Ta kale waxaan usoo baraya wasiirka. Horta marka hore wasiir, dee waa ku salaamaya, wasiirkayga baa tahay. Waxa weeyaan inaan la isdhowro. Reerkeenuna waa juye jabaajuye, waad ogto, dee reeraha dadka ugu badan baynu nahay. Xisaabta qarankuna waynoo sameeyeen, xisbi walba waynu gelaynaa, oo dee waxa weeyaan xisbiga Cuud baynu nahay oo Waddani baynu nahay oo Kulmiyaynu nahay. Marka dadkuna isma khasbayo, wasiirnimadaada cid iskuma haysato oo waa lagula shaqaynaya, wasiir qaran baa tahay. Dowladda maanta jirtana cid iskuma haysato, laakiin beesheenna ninkii dee Kulmiye ka baydha inaad weerarto oo ama warka uu duubay shir jaraa'idka uu qabtay iib isugu daydo, ama aad ragga mas-uuliyiinta ah ee kula midkaa shalay kusoo doortay ee tacabkoodii ku geliyey inama yararo qaybso oo tidhaahda caaya, dee wax wasiir dhina qabta maaha. Waa waxa weeyaan dadku wuu noolaanayaa, xunba ma nihin oo guri mayno. Taageeradana waxa weeyaan nin waliba meeshii Ilaahay maaragtay uu ka arko in ummadda ay u dan tahay buu maaragtay taageerayaa. Marka waxaanu ku leenahay wasiir, annagu waa ku dhowranaynaa oo waxa weeyaan wasiirnimadaada waa kugu dhowranaynaa. Kala xisbi baynu nahay, ma aaminsanin, iskuma hayno dowladda maanta jirta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iskuma hayno. Waxaanu isku haynay waxa weeyaan mustaqbalka ina Biixi dadka u dan maaha, adiguna aad dantaada ka aragto, annana dantii qaranka iyo ummadda aanan ka arkayn ina Biixi. Taasaan isku haynaa, xisbiga Kulmiye mustaqbalkaan isku haynaa, kuguma taageersanin, waynu ku kala.